Ceeb ah oo ceeb ah dowladda federaalka 28 kilomitir dhibka ka dhacayana arki weydo. Waa ceeb dowladnimada ku ceeb ah. Waxaanu aragnana waa kufsi dowladnimada la kufsanayo. Arrinta noocaas ah ma u dulqaadan karno, mana aqbalayno, mana ogolaanayno, waana diido.
Bilaahi calaykum, intaas inay dafirsan yihiin dadka laynayaay yaanu annagu u aragnaa cala alxaqiiqa. Waxaan marka codsanaynaa dowladaha sharafta leh ee labada ah arrintaa jawaab deg dega inay ka soo bixiyaan. Annagu inaan laba
Waa tahay daawadayaal, odayaashaasi cabanayo ee halkaasi aad ka aragtaan ee ka doodayo dhibaatada loo geystay shalay dhallinyaradoodii ku sugnaa magaalada Jaziira ama xaafadda Jaziira waa beesha Shiikhaal oo horay ay beeshani Hawiye ugu faquuqday Fahad Yaasiin oo ay u diideen xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen. Waxaa kaloo jiray Luul Cabdicasiis, ayadana ilaa iyo haatan ninkii dilay oo isagana Habargidira ilaa iyo haatan cid u toogatay ama u toogan rabto horta ma jirto. Waxaa kaloo saddexayso in Koonfur Galbeedna ay gacan bidixaysay beesha Shiikhaal, dowladdii federaalkana ay ilaa iyo haatan Shiikhaal markii la maqlaba dhagaha faraha la gashanayo laleeyahay Fahad Yaasiin. Dhibaatadaasi oo idil waxa ay ku dhacaysa waa beesha Shiikhaal oo dhibaatadaasi maraya, laguna haysta xaafadii abka ab ay lahaayeen ee deegaanka asalka u ahayd. Ciddii taqaano ayaa lagala sheekaystaa xaajada Jaziira. Gumaystihii xilligiisii haata ilaa iyo hadda waxa gacanta ku haya oo deegaankaasi degan waa beesha Shiikhaal, oona lagu ogaa oo bartaasi ku magacaaban. Xasan Sheekh siduu usoo galayna waxaad og tihiin beeshiisa Abgaal waxa ay bilaabeen dhulballaarsi Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo maalinkii Xasan Sheekh uu soo galay waxaa laga celcelinayaa waa beesha Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud ay isku haybta yihiin. Horey waxaa cadaadis loogu saaray Cabdicasiis Lafta Gareen inuu madaxweyne ku-xigeen Hawiye a doorto, gaar ahaan beesha Abgaal. Haddii sida kale loo fiiriyana, Habargidir ayayba wada degaanba meelaha qaar iyo beelaha maaragtay Koonfur Galbeed degan. Xasan Sheekh marka waxa uu haatan si dirqi ah u doonayaa in uu Koonfur Galbeed ku yeesho madaxweyne ku-xigeen. Waxaa tacticada lasoo dejiyey ama siyaasad ahaan ay u degeen ayaa waxa ay tahay in xaafadaha gobolka u dhadhow Koonfur Galbeed, xaafadaha maaragtay kasoo xuduudaheeda ah ee Afgooye ilaa iyo meelahaan dhadhow, sida loo jiidi lahaa oo loogu dari lahaa maamulka gobolka Banaadir, halkaasina ay u noqon lahaayeen madaxweyne ku-xigeen halkaasi jooga. Haddii ay ku dari waayaan Koonfur Galbeedna, inay yidhaahdaan beesha Abgaal ayaa halkan deegaan u ah, waa aaway maqaamkii beesha Abgaal, waa in la siiya madaxweyne ku-xigeen, iyo dood noocaasa inay Koonfur Galbeed ku furaan. Horta beesha Sheekhaalna waxa ay noqotay sagaaradii nabarkii waraabaha loo waday la kulantay. Koonfur Galbeed baa la doonaya, ma ahane ilmadeeryaalo cid idiin socotay hortu ma leh. Tii hore ee Fahadna, Fahad asagaa halyey noqday. Nin kasta oo maaragtay wax horumar leh ama hor u socda caqabado badan ayuu la kulmaa. Anigu tusaale badan inaan soo qaqaato dooni mayo. Haddii ayba diyaaraddii samada u socotay intaasoo pressure ay marayso, maxaa diidaya shaksi siyaasadda xoogaha talent ulaho waddanka dhex joogjooga in la dhibaateeyo? Anigu taasi halkaas ayaan oga gudbay. Tii Lul Cabdicasiisna dee ninkana wiilu adeer u yahay u toogan mayo gabadhaasi oo haatan anigu waxaan dhadhaminayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa tii markii uu soo galay yarkii Habargidir ee Wasiir Siraaji horey u dilay, dilka toogasho hore uga xukumo tiirka geeyey, oo la dhahayay Xasan Sheekh cadaalad ayuu falay, wiilkii 4 sano Farmaajo uu dili waayey ayuu toogtay, kan ayuu sameeyey, waay uu kan u toogan laaya? Horta halkani waa siyaasad. Taasina qalinka madaxweynaha marka uu imaanayeyba si hoos maraysuu u saxiixay, markaasna madaxweynaha buuq laguma furi karin. Laakiin haatan haddii uu toogto ninkaasi, buuq kale asaga ayuu ku furmi doonaa. Waxaa kaloo jira marka xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed inta badan ma wajahdo. Beesha Shiikhaal waxa ay ku dhex dulman tahay Hawiye, kamana soo bixi karto. Ilaah baa Hawiyaha ka dhex beeray. Mana dad yaro oo beesha Shiikhaal, mana tabar yaro oo beesha Shiikhaal hub waa haysataa, Maxaa gacan bidixeynayo? Siyaasiyiin waaweyn oo siyaasadda ka dhex muuqday ma laha ummadda beeshaasi ee Sheekhaal. Annaga haddaynu nahay beesha Daaroodna, mar kasta oon soo galno nin Sheekhaala madaxaan usoo qaadnaa. Marka nin reer tolkii ku dhex foogan haddaad wax ku darsato, waxaa weeye adigana horumar kuma gaarsiin karo, reer tolkiina horumar ma gaarsiin karo. Laakiin ninka hadday qarannimo ka go-an tahay, wax badan ayuu qabanayaa. Aniga xaqiiqada ayaan idiin sheegayaa. Waxaa weeye beeshan haddan xilka hayso horumar male, horu socod male, fikir male, talo male. Waxaa un weeye dhulbalaarsi iyo dhulboob unbay ka fikirayaan. Tol baahano, Ilaahu tol baahan, Ilaahu adaan tol baahan iga dhalan. War ilma adeeryaalo, bal odayaashii Sheekhaaleed ee sharafta lahaa, bal maqla waxa dhibaato loo geysta.
Meeshaasi waa meel waxay ahayd aanu annagu ku tirinayno gobolka maaragtay koonfur, dowladda Koonfur Galbeed inay ka tirsan tahay. Waxaa ka shaqaynaya maamul Koonfur Galbeed, waxaa lagu ogaa maamul Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, hadday tabasha jirto oo ama tabasho Koonfur Galbeed ay jirto ama tabasho deegaan jirto, waa wax laga wada hadli karay oo laga baaqsan karay bay ahayd in meesha dadna ku dhinto, dadna ku dhaawacmaan. Laamaha amniga si kastaba ha ahaatee ee meesha falkaa ka sameeyey, waxaan isleeyahay marin xumo iyo tala xumo iyo ribood qaldan ayay siiyeen. Hadday maamulka sare ee dowladda federaalka ay amarkaa qaateen, amar habaabsan oo aan sax ahayn baa la siiyey. Waxaana loo sheegay meeshaasi in laga qoraayey oo lagu marmarsaday, laga qoreeyey ciidamo la yidhaahdo maaragtay Badbaado Qaran ayaa laga qoraayey. Annagu warkaa ma hayno, si dhabaana u beenaynaynaa. Xaqiiqdii waxaan ku beeninaynaa inaynan Badbaado Qarani jirin. Waxaan ku beenaynaynaa cidda la yidhi waa loo qorayaa inaysan siyaasadda iyo saaxada maanta ku jirin. Waxaan ku beenaynaynaa inaysan jirin wax Badbaado Qaran ah aan meesha dhallinyarada la laayay ee beesha Sheekhaal ku abtirsataay inaysan jirin, aynasan jirin wax Badbaado Qarana ay ahaayeen. Maxaa yeelay wax siyaasi ah oo beesha Sheekhaaleed ka tirsan oo maanta Badbaado Qaran shaqo iyo shuqul kule inuusan jirin baanu awalan ayaanu caddaynaynaa. Waxaanu taalidigeed aanu cagsigeed aanu aaminsannahay deegaanka ay ka soo jeedaan dadkaasi ee deegaanka reer Jasiire iyo dadka magaca Sheekhaaleed leh in lagula dariirsan yahay ayaanu annagu aaminsannahay. Bilxaqiiqa waa saas, taa cagsigeedaanu sidaa u qabnaa. Taa waxaan rajaynaynaa inay dowladda federaalka ay sidaa u fahamto. Haddii loo sheeka xumeeyey oo war qaldan usoo warramay, waa sidaas. Haddii ciidan la qorayey, waa ciidan Koonfur Galbeed. Haddii mas-uuliyiin la laayey, waa mas-uuliyiin maaragtay la weeraray, waa mas-uuliyiin Koonfur Galbeed oo guddoomiyihii degmada Jasiire ah. Taasaanu caddaynaynaa. Hadday dad dhaawac yihiin, waa ciidankii Koonfur Galbeed. Hadday dad xidhan yihiin, waa ciidanka Koonfur Galbeed. Beesha waxay afkeeda ay maaragtay xaqiiqdii ay ku xadaynaysaa, ay ku cambaaraynaysaa inaysan arrintaasi arrin tale wax lagu weeraray, arrin qaldan inay ahayd baanu caddaynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa oonu cambaarayn aad u xoog badan ku cambaaraynaynaa barnaamijka Badbaado Qaran. Dowladda federaalka waxaanu caddaynaynaa inaysan jirin. Beeshani waxay caddaynaysaa inay dowladda federaalka taageersan tahay. Waxaan maaragtay aan mar labaad aan codsanaynaa oon dowladda federaalka ka codsanaynaa, oon wasiirka amniga ka codsanaynaa, oon taliyaha bilayska ka codsanaynaa, oo hay-adaha amniga ka codsanaynaa, oon madaxweynaha qaranka ka codsanaynaa, oon ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, dhammaan intaasoo dhanba waxaan ka codsanaynaa. 24 saac iyo 24 saac bay ka soo wareegtay markii dhexdaasi ay taagnayd, ilaa iyo waktiganna jawaab saxa oo nawaafiya ma hayno. Madaxdanadii baa tihiin, waxaan idinka rajaynaynaa jawaab nagu filan oo xal noqon karta oo dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawacaba xal u noqon karta inaanu dowladda federaalka ka helno iyo Koonfur Galbeed baanu idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Jaziira waa jaziira, jaziirana waxaa loo yaqaanaa Sheekhaal. Soomaali saasay u taqaanaa, gaaladii gumaysan jirtayd waddankana saasay u yaqaanaan. Dadkeeda jaziiraa la yidhaahdaa, dalkana jaziiraa la yidhahdaa ay degan yihiin. Qabiilkuna waa qabiil Sheekhaala markii la caddeeyo. Bilaahi calaykum, intaas inay dafirsan yihiin dadka laynayaay yaanu annagu u aragnaa cala alxaqiiqa. Waxaan marka codsanaynaa dowladaha sharafta leh ee labada ah arrintaa jawaab deg dega inay ka soo bixiyaan. Annagu inaan 2 habeen iyo 2 maalmood meyd uu dhabta noo saaraado oo aanu sugno dowladihii oo dowladihii ayna ka soo jawaabin, aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaali ka saarid baan u aragnaa.
Soomaalina sidaa kaga bixi mayno. Jasiirana tu sidaa lagu qaadan ama ku aayoodsami ma aha, ma aha Jasiira sidaas ku aayoodsamayso.
Salaan ka bacdi, waxaan caddaynhayaa degmada Jasiiraad in dhib ka dhacay, dhibkaas oo ah dil, dhaawac iyo hanti la boobay iyo xidhayba. Waxaa geystay saddexda nin ee hoos ku qoran warqaddan ku qoran. Ninka koowaad waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Yuusuf Cali. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Cali. Ninka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Liibaan Abkow. Saddexdaa nin ayaa cabasho laga yahay oo dhibkaa geystay oo isku jufo ah. Annagoo degmada magaceeda ku hadlayna, odayaasha ah Jasiiraad, waxaan dowladda federaalka ah ka codsanaynaa in sharciga la waafajiyo. Cabashadaasaan nahay.
Magaalada Jasiira waxay 28 kilomitir u jirtaa Muqdisho. Waa magaalada ugu soo sokaysa ee xadka ay wadaagaan Muqdisho. Waxa ka socdana inay dowladda federaalka arki weyso, macnaha ma aha wax caqligal ah ama maangal ah ma aha. Madaxweynaha isaga ma dhago uma laha dabcan saan filaayo. Arrintaas ayada ah ayaan cabasho ka nahay, mana aha wax loo dulqaadan karo. Waxaa ceeb ah oo ceeb ah dowladda federaalka 28 kilomitir dhibka ka dhacaya ina arki weydo. Waa ceeb dowladnimada ku ceeb ah. Waxa aanu aragnana waa kufsi dowladnimada la kufsanayo. Arrinta noocaas ah ma u dulqaadan karno, mana aqbalayno, mana ogolaanayno, waana diid.